Dhallinyaradu waa cududda xoogga iyo muruqa uu leeyahay waddan kasta oo dunida ka jira. Anigoo ah musharaxa madaxweyne, waxaa iga go'an inaan dhiso qaran dhallinyaradiisu ay helaan rajo oo aanay cabsi ku noolayn. Waxaa iga go'an inaan dhiso dhallinyarada Somaliland facooda la tartama oon hagaasin. Waxaa iga go'an inaan dalkan horumar gaadhsiiyo ay hoggaaminayaan dhallinyaradiisu.
Waxa uu qaaday tallaabo naadir ku ah dhacdooyinka siyaasadda ee laga diiwaangeliyey Somaliland. Waxa uu gobollada dalka oo dhan ku qabtay tartan ciyaareed isagoon weli gaadhin jagada madaxtinimada ee dalka oo uu u tartamayo, kaasoo aanay taariikhda hore u samaynin siyaasiyiinta dhiggiisa ah. Dhallinyarada oo ah cududda ugu ballaadhan ee dalka ayaa xilligan wajahaya xaalado adag oo ay ka mid yihiin shaqola'aan, dhiirigelin la'aan, garoomo la'aan iyo duruufo adagoo nololeed, taasi oo keentay inay wehel ka dhigtaan balwadaha qaar, halka kuwo kalena ay ka hayaameen dalka oo ay tahriib miciin bideen. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagoo maanka ku haya xaaladaha adag ee dhallinyaradu ay ku sugan yihiin, abuurayana rajo ah in dhallinyaradu ay yihiin dhidibada ugu muhiimsan ee dalka, mudan yihiinna dhiirigelin iyo isgarabtaag, waxa bil gudaheedu guud ahaan dalka oo dhan ka hirgeliyey tartanno ciyaareed, taasoo ah dhacdo naadir ah in xisbi mucaarad ah oo aan weli noqon xisbulxaakim uu maalgeliyo tartanno ciyaareed oo ka dhaca guud ahaan dalka. Tartamadan ciyaaraha ee loogu magac daray Cira Kaab ayaa waxaa lagu qabtay gobollada Maroodijeex, Awdal, Togdheer, Saaxil, Gabiley, Sanaag, Sool, Hawd, Daadmadheedh, Sallaxley iyo Saraar. Waxaa lagu tartamay 56 koob. Waxaa ka qayb galay 300 oo kooxood. Waxaa kooxaha ka qaybgelaya la siiyey qalabka ciyaaraha oo dhammaystiran sida garamaanta iyo kubadaha. Waxaa ku kulmay tartamadaasi in ka badan 6000 oo ciyaartooy, waxaana si xidhiidh ah hal bil gudaheeda ay uga socdeen in ka badan 40 garoon oo isugu jira kuwa casriga ah ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa bacaadka ah ee dhallinyaradu ay samaysteen. Waxa uu xisbigu bixiyey 800 oo biladood oo loogu tala galay in lagu dhiirigeliyo ciyaartooyda ugu laacibsan ee ka soo mudha tartamadaasi.
Dhowaan waxa uu musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi daah furay cayaaraha kubadda ee gobollada iyo degmooyinka, oo degmooyinka kuwa dhowdhow iyo kuwa fogfogba gaadhay, taasoo ahayd xisbiga Waddani oo buuxinayey kaalinta ay xukuumaddu gabtay ee ka gaabisay, oo uu markii horena ka qaban jiray gobollada waaweynuun ama gobolladii hore.
Runtii koobkani wuxuu qayb ka yahay tartan weyn oo waddanka oo dhan ka socda oo ku magacaaban musharaxa xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ujeeddada ugu weyn ee ciyaarahaas iyo koobkaa laga leeyahayna waxa weeyaan isdhexgalka dhallinyarada. Maanta garoonkan aynu joognaa waa garoonkii Maxamed Mooge, xaafadda degmada Maxamed Mooge ku yaalay. Waxaa garoonkan ku ciyaarayay oo ka qayb galay 48 kooxood oo ka kala yimid dhammaan guud ahaan magaalada Hargeysa. Marka runtii ujeeddada ugu weyn waxa weeye kow, in dhallinyarada la dhiirigeliyo, muhiimadda isboortka la tuso, iyo laba oo ah isdhexgalka bulshada inay runtii qayb ka qaadato iyo midnimada mujtamaca reer Somaliland.
Ujeeddada tartankaasaan u qabanay waxay ahayd sidii aan u dhiirigelin lahayn dhalinyarta sboortiska ee Somaliland meel kastay joogaanba, sidii ay uga wada qayb qaadan lahaayeen tartan loo siman yahay oo ka dhaca Somaliland gobol walba iyo degmo walba. Sayn la wada soconno, dhalinyarada sboortiska waxaa ka gaabisay xukuumaddii Muuse Biixi uu hogaamiyaha ka ahaa, taas oo sababtay in ciyaarihii Somaliland ay ku soo ururaan Maroodijeex, Burco iyo Saaxil.
Haddaba si aanu dhalinyartii kale faraha weynaa ee ku sugnaa gobollada iyo degmooyinka si aan u dhiirigelino ayaa waxaanu qabannay tartankan Cirro Cup. Sababta ku yimid tartanku sidaasay ahayd. Xidhiidh fara badan ayaan leeyahay dhalinyarta Somaliland ee gobollada iyo degmooyinka meel kasta kala joogaanba. Research baan sameeyey halkay ciyaaruhu gaadhsiisayin iyo halka aanay gaadhsiisnayn. Kadib waxaan ogaaday in baahi weyne ay jirto in tartan dhiirigelina oo dhalinyarta sportska loo qabtaa halkaasi ay fursad weyn ay tahay. Waxa aan gaadhsiiyey xaqiraadintii researchkii aan sameeyey murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Fariinta aanu sidnay ee aan murashaxa ka sidnay waxay ahayd in kubadda la ciyaaro oo sportka waqti la geliyo, in isdhexgalka bulshada iyo walaalnimada in la xoojiyo, in qalinka la qaato waxna la barto, in looga fogaado qabyaaladda, in looga fogaado wax walba oo bulshada kala kaxaynaya sida balwadahoo kale, qabyaaladoo kale oo maanta dalkeennii farabaas ku haysa.
Tani waxay ahayd mid ku cusub ama dhacdo ku cusub taariikhda isboortiga, sababtoo xisbiga Waddani waxa uu maalgelin ku sameeyey dhallinyarada ciyaaraha ciyaarta ku dhowaad dhammaanba gobollada Somaliland iyo degmooyinka hoos yimaadaba. Maalgelinta waxaa sameeyey xisbiga Waddani oo ugu horeeyo musharax.
Dhallinyarada aanu ku booqannay garoommada ay ka socdeen tartankani Cirro Cup ayaa waxay sheegeen in musharax Cirro ka farxiyey, iyaguna ay ka farxin doonaan maalinta fartoodu muhiimka ay tahay ee doorashada.
Waxaan u mahadnaqayaa oo koobkan magaranaysaayey mahaddiisa le musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xaggaa dhallinyarta xaggaa ku ciyaaraysa u keenay agab sportis iyo koob iyo magaranaysaayey bilado iyo magaranaysaayey dareyskii iyo magaranaysaayey kubadiyi oo dhammaystiran. Farxaddaana waxaa magaranaysaayey ka dambeeya musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Cabdilaahi Salaa Ismaaciil, waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Saraar. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu ciyaarno Ciro Cup oo aanu tiimanka ka qayb galan aan noqonno. Dee kolley wax nagu soo celiyay dhalinyar ahaan oo wax noo qabtay. Annagu mid joogay iyo mid imanaya Ciraan haynaa, annagu Ciraan abaal ugu haynaa. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa in abaalkiisu cod waxaan ahayn aanu noqon weynin gobolka Saraar. Ciro mooyaan cid kale maanta anugu waan ku quusanay wixii kale oo dhan. Ciraan cod u haynaa insha Allahu tacaala.
Baaqaan u diraya dhalinyarada Somaliland waxa weeye xisbiga Wadani ee markasta dhalinyarada Somaliland garab taagan ee si habsamida le isku soo xilqaamay koobabka u qabanaya Ramadaanta. Waxaa la joogaa waa waqtigeeni, waqtigeenu abaal gudi lahayn weeye. Insha Allah doorashadana waxaa inoo ballan ah Wadani.
Soomaalidu waxaa ku mamaadaa horta ninkii geedku istaaga ayaa loo istaagaa. Kowdhe waxaad gashataanad goosataa, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay anigu niyow ninkaasi magaranaysaayey isagoo aan madaxweyne hayn hankiisu noqday magaranaysaayey inuu dhallinyarta xaggaa ugu yimaado boodhkaa magaranaysaayey la dareen haado. Waxaan doonayaa in maalintiisa isaguna magaranaysaayey si weyn oo mas'uuliyad ku jirto aan magaranaysaay farteenna uga codayno oo farteenna magaranaysaayey xaqu magaranaysaayey iyo cadaaladdu ay ku sarayso farteenna magaranaysaayey aan ku saarnayn doonaya niyo.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro keliya dhallinyarada kama taageero tartamada ciyaaraha, balse waa hogaamiye si dhow ula socda dhallinyarada Somaliland, waxyaabo badanna runtii kala qayb qaatay. Annagu waxaanu ka mid nahay dhallinyarada ay garab istaageen musharaxa madaxweyneha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Markii aanu ka weynay amaba aan idhaahday aan ku hungownay kulamo fara badan iyo xidhiidho aanu la samaynay madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisaba, balse aanaan wax jawaaba madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba aanaan kaga helin, waxaa magaalada Burco yimi musharaxa madaxweyneha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali. Waxa ay tegeen dhismaha garoonka labaad ee Burco. Markay arkeen waxqabadka baaxaddaa leh ee aanu sida iskaa wax u qabsadaa ku dhisnay, runtiina manfaca iyo faa'iidada weyn u leh dhallinyarada Somaliland gobol kastay joogto, waxa ay jawaab nooga dhigeen inayna guddoonsiiyaan Jeeg lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan iyaga oo ah xisbi mucaarida dhismaha garoonka. Waa hogaamiyeyaal la dareen ah runtii dhallinyarada reer Somaliland heer kastay joogaan.
Tartan ciyaareedkani loogu magacdaray Cira Kaab ayaa ka qabsoomay deegaano aanay hore xukuumadda Somaliland uga qaban wax tartan ciyaareed ah, kuwaas oo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu markii ugu horraysay ku gaadhsiiyey deegaanadooda.
Tartankan markii aanu qabanaynay waxaan ku maqnaa 21 cisho ayaa waxaan ku maqnaa Somaliland, gobollada, degmooyinka, xataa tuulooyinka. Waxaan odhan karaa Somaliland ciyaaraba cida kamay qaban badankeeda marka la eego. Example waxaan usoo qaadanayaa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil iyo Togdheer ayuunbaaba ciyaaruhu Somalilandba ay ku soo urureen, iyo Gabiley oo kale. Meelaha aan lagaba qabanba ciyaaro waxaa ka mid ah gobolka weyn ee taariikhda leh ee hooyadii Somaliland, gobolka Hawd. Wax allaali wax ciyaara ah oo ay Somaliland intii xukuumadda Muuse Bixi oo laga qabtay ma jirto. Gobolka Daadmadheedh, Oodweyne, wax allaali wax ciyaaro laga qabtay haba yaraatee ma jirto. Taas iyo bariga imanka markaad bariga loo tallaabo kale, waxaa jira meelo fara badan oo aanay Somalilandba la gaadhsiinba. Imanka waxaan example kaaga soo qaadaya Laasciidle iyo Xagal. Xukuumadda Muuse Bixi wax alaali waxa ka qabatay ma jirto. Sidoo kale waxaa jirta degmooyinka Ceelal iyo Dhanaano. Waa markii ugu horreysay ay arkaan in loo qabto tartarno ama sports ah. Runtii aadna way ugu faraxsanaayeen. Waxaa kaloo jira Gar Adag iyo Ceelafweyn, Xaaji Saalax, War Iidaad, Oog, Caynabo, Weydaamo Go'o, Qorilugud, Dhoqoshay, Nasiye, War Cimraan, Qoryaale, Balidhiig, Taalabuur, Dhagax Dheer, Dheeryarley iyo Sibirley iyo degmooyin kaloo fara badan. Tartankani wuxuu kaga duwanaa tartamada Somaliland, waxaa lagu qabanayay gobol walba iyo degmo walba. Runtii waxaan odhan karaa waa tartanka keliyaata ee ka qabsoomay si cadaalada uga qabsoomay Somaliland. Waxaa jira ciyaaraha marka la qabanayo Somaliland, eex baa jirta, waxaa jirta lacag lunsi baa jira, waxaa jira kala jeclaysi baa jira. Xisbi mucaarad baana ma qaadna anagu cashuur, ma haysano miisaaniyad qaranku uu leeyahay ama shacabku ay leeyihiin oo aanu dib ugu celin lahayn.
Waxaa jirta deegaanadaanu ka qabanayna ama degmooyinkaanu ka qabanayna koobka mid qura oo garoon u samaysnaa maysan jirin. Taas waxay ku caddaynaysaa inaanay markaa kubad hore iyo tartan hore laga qabtay aanu jirin. Marka dee meesha tartan laga qabtay tartanna ka socon jireen, dowladii waxa weeye ay gaadhsiinaysay tartan ciyaareed iyo koob, garoomuu yeeshaa. Marka meel caasimadda magaala madaxda gobolka Saraar oo kale Caynabaa baan garoon lahayn. Markay taasu bilaa garoon tahay, maxaad u malaynaysaa Oog, Wadaamago, Dhanaano, Ceelal, Waridaad, intaa maxaad u malaynaysaa? Kama jirto garoon. Bah isboortina kamaba dhisna, mana gaari jirin. Dhallinyaradu garoomadooda iyo bannaanadooda kubadda ku ciyaari jireen. Sidaasay tartanka uga soo qayb galeen. Iminkana xisbiga mucaaradka iyo hoggaankiisa, musharaxa iyo guddoomiyaha, dhammaanba waxay u qabteen mid walba koob baa lagu qabta oo koobbay ka qayb galeen. Markii horena isreebreebka kamay soo qayb geli jirin Somaliland lagu qabto.
Mana maqlaadaan, mana muuqdaan. Waxaan u bixiyey xukuumadda Muuse Bixi, mana maqnaato, mana muuqato. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa garab istaaggii iyo dhiirigelintii iyo runtii kaalintii wareed ee ay dhalinyarada reer Somaliland ugu jireen xisbigaas Waddani, musharaxiisa iyo guddoomiyihiisu waxay jawaabtooda ku heli doonaan marka ay timaaddo wakhtigoodii.
Xisbiga Waddani oo ka qaybgelaya tartanka doorashada madaxtinimada ee Somaliland, maxaa laga filan karaa haddii uu ku guulaysto doorashada madaxtooyada marka loo eegayo dhinaca dhallinyarada iyo ciyaaraha?
Shacabkayga reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waad ogtiin bishii Rabadaan shaqadii aanu qabannay Xisbiga Wadani annagoo mucaarada waa xisbigii ugu horreeyey ee mucaarad ah ee shaqo baaxaddaa leh qabta. Haddii talada dalka aanu ku guulaysano, maanta gacantiina noo haysa talada dalka, codkiina aan ku teganaa. Waanu idii hiilinay annagoo mucaarada, idinkuna noo hiiliya oo doorta murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo runtii maanta ah murashaxa inaga saari kara qalalaasaha dhalinyarta ee ciyaarahan ku jirno, qalalaasaha dalku uu ku jiro, qalalaasaha ciyaaruhu ay ku jiraan.
Xisbiga Waddani wuxuu garab taagan yahay oo uu dhiiri gelinayaa isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhallinyarada sboortiska. Markuu xisbigu guulaysto, waxaa si weyn loo kobcinayaa aragtida siyaasiga ah iyo dhismaha dhallinyarada, gaar ahaan ciyaaraha, iyadoo loo samayn doono agabkay ku ciyaari lahaayeen, garoommadii iyo tababaradii ku saabsanaa dhammaanba waxa aasaasiga u ah ciyaaraha.
Waxaan rajaynayaa inay tusto sida uu musharaxa xisbigu diyaar ugu yahay inuu dhallinyarada la shaqeeyo, inuu dhallinyarada wax u qabto, inuu dhallinyarada ay u ahaato priority iyo, maxaan ku dhahdaay, udubdhexaad amaba lafdhabar siyaasadda xisbigu, haddii Ilaha idhaahdo, uu waddanka ku hagi doono marka ay doorasho u timaado ee Cabdiraxmaan uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Ilaha idhahdo, insha Allah.
Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa qorshe ka duwan oo gaadha dhallinyarada, waxa weeye si ay isu dhex galaan, si ay waxa weeye dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay isbeddel weyn uga muuqato, si uu u gaadho deegaana aanu gaadhi jirin. Waxaanan dhallinyarada leeyahay, qalinka qaata oo qalinka ha dhigina, kubadda cayaara, qarankana difaaca.